Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay xukuumaddiisu ku guulaysatay bixinta daymihii lagu lahaa dowladiisa 4tii sano ay xilka haysay. Sida uu faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho kaga soo diray wariyahayaga Xasan Kaahiye.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dhawaajiyey markii ugu horreysay ee dowladii majaraha uu u hayay ee 4ta sano uu hogaaminayay inay ku guuleysatay in dhammaan deymihii lagu lahaa dowladda Soomaaliya dowladiisu ay bixiso.
Dadka Soomaaliya in ogaadaan rabaa, dowladda federaalka waxay bixisay qaraamaadkii iyo maxaa qaaraamadii lagu ururay 20 iyo dhowrkii sano oo aan ka maqnayn hay-adaha caalamiga ah ee nalagu lahay ayaan dib u bixinay, oo dowladdu ay ku guulaysatay inay dib u bixiso, hadday tahay IGAD, hadday tahay Ururka Midowga Africa, hadday tahay hay-ado kaloo badan oo maxaan ku rahdaa caalami ah oon mid ka ahayn. Wixii nalagu lahaayaan intaan ka macaamilnay oon dabagalnay ayaan muxuu ahaay waxna bixinay, waxna dabcan nalaga cafiyey, waxna waqti aan ku bixinay, aan jadwal aan u samaysanay aan bixinay. Markaasaa maanta meel kasta oo aan codkeennii dib ugu noqday oo aan ka codayn karnaa oo aan muxuu ahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nasiib u yeeshay in hoggaankeeda uu qabto dowlad aan ku meel gaar ahayn, waxaana lagu xusuustaa 4tii sano ee xilka uu hayay in dowladiisu ay ku guuleysatay dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha, dibudhiska ciidanka, soo noleynta xiriirka caalamiga ah, iyadoo Soomaaliya ay martigelisay shirar caalami ah, waxaana laga suray calanka Soomaaliya meelo badan oo ka tirsan daafaha dunida, waxaana dib u howl bilaabay dhammaan safaaradihii Soomaaliya ay ku lahayd dunida dacaladeeda. Arrimahaas iyo arrimo kale oo la xiriira soo noleynta waxbarashada iyo galeelidda Jaamacadda Ummadda ayaana lagu xusuustaa.
Ku leenahay waxaan dib u dhisnay safaaradihii dowladdii hore ee Soomaaliya dhulkii ay safaaradaha u ahaayeen iibisay, guryihii ku yiilay ayaa dib loo dayactiray oo maanta ayagoo qurxoon ay u taagan yihiin. Kuwii la dhacay oo la iibsaday ayaa dowladdu inta u dacwootay ee dadka Soomaaliyeed iyo qurba joogta ana kaashatay ayaa dib loo soo celiyey. Safaaraddeena Nairobi taariikhdeeda waa ogtihiin, safaaraddeena Brussels taariikhdeeda waa ogtihiin. Maanta ayagoo qurux badan oo dayactiran oo calankii Soomaaliya uu ka taagan yahay ayaa safiir Soomaaliyeed uu dhex fadhiyaa. Diblomaasiyiinta caalamka waa sheegnay. Dalka Soomaaliya sidaasoo kale ayuu caalamka meel kasta oo Soomaaliya ay xubin ka ahayd dibay ugu noqotay, calankeediyaa ka taagan. Dowladda federaalka waxay dhiibtay.
Si kastaba ha ahaatee, mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sharaxan jagada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.